War degdeg ah daawade. Xabiib Malaayiin, Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage markaan waxay gaareen heshiis, waxaana ay qaadayaan saddex tallaabo oo lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman kulan qadka telefoonka ah oo wada yeesheen taliya Odowaa iyo Madaxweyne Farmaajo oo dalka dibaddiisa ku sugan. Haddaba maxay yihiin go'aamadan saddexda ah ay wada gaareen, isla meel dhigeen sidoo kale taliya Odowaa iyo sidoo kaleeto Xabiib Malaayiin Madaxweyne Farmaajo? Haddaba Madaxweyne Farmaajo markaan seefta ayuu gasha kala baxay, waxaana uu dibadda uu la yimid qorshe oo ugu yeeray guul ama geeri, kaas oo ku saabsan loolanka doorasho ee Soomaaliya. Farmaajo sanadkan waxaa ka go'an inuu ku guulaysto madaxtinimada Soomaaliya ama uu noqdo kii ugu dambeeyey oo ku tartamayo ama ugu tartamayo madaxtinimada Soomaaliya. Laakiin Farmaajo iyo taliya Odowaa markaan tallaabooyin degdeg ah ayay qaadayaan, xilli Xasan Sheekh Maxamuud markaan uu ku fashilmay hogaaminta dowladnimada Soomaaliya, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadii oo meel halis ah joogta. Haddaba taliya Odowaa oo afka furtay waxa uu ka dhawaajiyey xogo xasaasi ah, isaga oo markaan si bareer ah u sheegay cidda keliya ee dalkan hogaamin karta, sidoo kaleetana badbaadin karta inay tahay Xabiib Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka Muqdisho ee Sheekh Shariif hogaamiyo waxay isku khilaafeen ama isku dagaaleen sida looga fal celinayo go'aankii golaha wasiirada ee dalka looga eriyey ama lagu buriyey heshiisyadii Imaaraadku ku joogay Soomaaliya. Haddaba rag calooshadu shaqaystayaal ah oo Farmaajo uu farmuuqay, isla markaana uu sheegay inay lacago ay ka qaataan ama ay la shaqeeyaan Imaaraadka oo markaan dibadda iskeenay ayaa kula wadaagaya daawade. Magaalada Laascaanood, Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland waxay wacad ku mareen inay duulaan adag ay ku qaadi doonaan, xilli dowladaha Sacuudiga iyo Qatarna ay Cabdiraxmaan Ciro u sheegeen in haddii uu ka laabo waayo heshiiskii uu la galay Yahuudda inay si toos ah u beegsan doonaan. Maxaa ka jira in Sacuudiga uu markaa duqeyn toos ah ku garaacayo deegaanada maamulka Somaliland? Dhammaan xogahaas ayaa kaa daba keenaya daawade. Halkaasi waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biiro channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar oo la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilaabno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiib Malaayiin oo dalka dibaddiisa ku sugan, isla markaana dhowrka maalmood ee soo aadan Muqdisho dib ugu soo laabanayo, ayaa markaan isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage waxay qaadeen tallaabooyin degdeg ah, kuwaas oo ay dabcan ay doonayaan inay ku badbaadiyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaleetana meesha looga saaro kala tafaraaruqa iyo culeyska siyaasadeed ee hadda ay wajahayso dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo wuxuu qadka telefoonka kula hadlay taliya Odowaa, waxaana uu dabcan uu ka wareystay xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo halka ay wax marayaan. Odowaa ayaa la wadaagay in Soomaaliya hadda xaalad baylah ah ay ku sugan tahay, isla markaana gudaha khilaafaad baahsan ay ka jiraan iyo sidoo kaleeto loolan xooggan oo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar kamida maamulada iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya. Dhanka dibadda marka loo eegana in dalkii lagu soo duulay oo midnimadii meel halis ah maantay ay taagan tahay. Farmaajo ayaa taliya Odowaa waxa uu sheegay in dalka uu si degdeg ah ugu soo laabo doono, marka uu yimaadana in ay taliya Odowaa ay ballameen inay isku yimaadaan, ay wada hadlaan, xaaladda dalkana la iska wareysto, kadibna Farmaajihii taliya Odowaa ay diyaariyaan qorshayaal waaweyn oo dalka lagu badbaadi karo. Taliya Odowaa waa nin da'yar ah, waa nin daacad ah, geesi ah, ciidamaduna ay si adag ay u taageeraan ama ay jecel yihiin. Farmaajona waa hogaamiye shacbaawi ah.
Ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u taageerto, isla markaana ah hogaamiyaha uga shacbiyadda badan. Saaxiibo dhow oo siyaasadeed ayay taliya Odowaa ay Farmaajo yihiin, waxaana dabcan la sheegaa haddii ay helaan labadooda dalkaana ay madaxay ka noqdaan in Soomaaliya baraaro iyo barwaaqo ay gaari doonto, markaasna ay dowladnimada Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagi karto, sida dadka qaarkood ay ku doodayaan. Dabcan taliya Odowaa marar badan talooyin ayuu soo jeediyey oo ku aadan in tallaabooyin degdeg ah la qaado, awood military la isticmaalo, dowladaha dalka kusoo xadgudbayana meel adag laga istaago, gacan bir ah lagu qabto. Laakiin taladiisa cid dabcan kasoo hoos qaada ma jirto ama cid qaadatay dabcan maysan jirin marka loo eego talooyin badan oo soo jeediyey. Waa ninka la yidhaahdo taliya Odowaa ama Yuusuf Odowaa Raage, waa Odowaa Yuusuf Raage dabcan. Haddaba markan waxaa dibadda soo baxaya rag caloosho shaqaystayaal ah iyo siyaasiyiin wadda ka qiyaamay oo Imaaraadka lacaga ka qaata, kuwaas oo xalay Farmaajo sheegay. Madasha mucaaradka ee samata bixinta uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa weli wax war ah dabcan ka soo saarin go'aanka golaha wasiirada ee lagu buriyey heshiisyadii dabcan lala galay Imaaraadka Carabta. Inkastoo madashu horay ugu hadashay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland iyaga oo taageeray midnimada Soomaaliya, haddana ma aysan muujin mowqif cad oo ku aadan jarista xiriirka Imaaraadka iyo go'aankii golaha wasiirada oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid taariikhi ah oo dalka lagu badbaadinayo. Dhanka kale, Puntland iyo Jubbaland oo dabcan isbahay siyaasadeed la ah madasha samata bixinta ayaa qaaday go'aanka, ayaa dabcan qaadacay go'aanka golaha wasiirada, waxaana ay sheegeen in taasi ay tahay mid qalad ah oo si adag ay kaga soo horjeesteen. Marba haddii raggaas ay sidaas noqdeenna, mucaaradkan waxaa la filayaa in iyaguna ay diidi doonaan.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballantaydii aan fuliyey. Hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo. Waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur. Marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo Doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed, inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka, uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa ay wada seexeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele, annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanadu ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo horey loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro, waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas'uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkaygi ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax Sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayn haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen. Nasiib darro, waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee maxaan ku irahdaa Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan, waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen. Labadaasna waa iga diideen.
Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi, ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan? Ma yidhahdeen kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana ka adkaanay. Waayahay, aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan. Waxay yidhahdeen wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noo gee, ha la sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa, xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaanna ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkaan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliya aysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer ayaan tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno, wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto ha la saxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha oo Siciid Deni uu yidhi ii soo dir ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra'iisul wasaarahan u diray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan is lahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farriintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexdii arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelinta ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta Waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro, iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar